Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga ah, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Asxaabta cusub, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. In maalin kasta nagu soo biiray channelkeena kor ayuu u socdaa insha Allah. Waxaan rajeynaa adinkana sidoo kaleeta inay garab qabataan. Asxaabta cusub, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini. Asxaabta hore noola joogto waan idinkaga mahad celinaya joogistiina quruxda badan. Haddii ay tahay marka kugu horeysa channelka soo booqatana, like inoo saar insha Allah, subscribe-kana ha inaga iloobin, muuqaalada inoo share gareeya. So sida arkaysa, meesha waxaan soo diyaarsaday afurka ayaan rabaa inaan boobsiyo. Digaag ayaan banaanka soo dhigtay, mid lugaha iyo mid ka shafta eh insha Allah. So isla arki doono waxaan ka sameyn doono. So barafka intuu nooga soo dhacay banaanka ayuu noo oolayaa. So miiska ayaan halkan waxaan rabaa inaan kusoo diyaariyo afurka insha Allah. So saxmankan ayaan idinkaga waramayaa. Saxmanka caadiga cuntada aan haysto waaye, laakiin saxmanka birbirqaaya ee goldiga ah ayaan soo iibsaday. Waxaan ka dalbaday Amazon. Maryaha istiraashada ah iyo geedaas faraantiga camal ee maryaha istiraashada la geliyo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka dalbataan. Waa aad iyo aad ayaa raqiis u yahay, lacag badan ma joogaan insha Allah. Aad iyo aad ayuuna miiska u qurxinaya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaan. So waxyaabo badan ayaa noo dhimay miiska, weliba habees ayaa ku socdo, laakiin afurna qeyb ayaan ka diyaarinaya, qeybna miiska ayaan ka diyaarinaya. So isku dhex wadaa insha Allah. Waxaan rajeynaya xilli dambe ayaan jeclahay inaan jikada soo galo, waayo raashinka kulul ama afurka markaas kulul in la cuno ayaan jeclahay. Xilli hore waqti jikada ma geli aqaan ilaa markiis yaa ila qaba taas. So yaanyadii markii waxaan sameeyey, sambuuskii aan laalaabay, wax yaroo basal iyo wax ka hartay ayaan kusoo shubtay. Kadibna yaanyo ayaan kusoo shubay. Digaagii barafka markuu noogu soo dhacay ayaan kusoo riday. Haddana waxaan kaloo ku darayaa yaanyo ama yaanyo shishiid ayaan kusoo darsaday hal qaande ah. Suugadeeni markay isoo dhex gashay, si fiican usoo shiilmatay. Suugada waxaa ku garanaysaa inay ku bisishahay maraqa saliidda dhan banaanka ayuu usoo tufaya, maasha Allah tabaarakallah. Ayuu xawaash xawaashka ah haysato ku darso. So aniga bariiskan hore waan usoo geliyay anigoo sameynayo, waa bariis biryani ah. Gurigeena aad iyo aad ayaa looga jecel yahay. Biyo kulul ayaan bariiska lasoo dhigay, waayo biyaha markaas kor karkariso oo bariiska aad la dhigto wuxuu kaa caawinaya waxay tahay bariiska inuu bariis dheer oo furfur oo maasha Allah tabaarakallah inuu kuu noqdo. So bariiska intuusan iga burburin ayaan waxaan sameynaya qaanda ayaan soo qaadanaya, waa biyo kuleel markaa la dhigto waaye. Bariiska biyaha aan ugu talagalay wuu isoo karkaray. Kadib waxaan kusoo riday hal xabo qorfo weyn eh iyo heel, iyo waxaan kusoo daray oo kaleeto laba xabo oo dhagayare ah ayaan kusoo ritay, maasha Allah tabaarakallah. Intaas bariiska ku karisa lagama sheekeyn kara caraftiisa, maasha Allah tabaarakallah. So bariiski waa soo miiranay, diyaar markuu inoo noqotay. Halkan waxaan kusoo ritay saddex xabo digaag, maxaa la dhahaa, ukun ah, oo ukunta aad iyo aad ayaan u jecelnahay bariiska marka lagu dhex geliyo, inaba caadi maaha insha Allah. Soo tijaabiya walaahi, ilmaha haddaa uga dhex baxsataanna, maasha Allah tabaarakallah. So meesha waxaan diyaarsanaya waxay tahay bariiska dusha waxa aan ka saari lahay. Karooto ayaan soo hoolay, geeda baradhada lagu hoolo kaleeto ayaan kusoo hoolay si yaro dhudhuub ee sida arkaysaan khafiif waaye. Saliid ayaan kusoo shubtay birtaawada, waan ku shiilay, kadibna waan ka bixiyay. Wax yar ayaa u baahan tahay. Halkan waxaan kaloo soo jartay basal hal xabo weyn eh oo basasha cad ah ayaan soo jartay oo si isla eg ayaan usoo jarjaray. Inta ayaan soo shiilaya, waxaan rabaa bariiska inaan kor kaga daro oo yani inaba caadi maaha, kalar qurux badan markuu kusoo baxaa insha Allah. Afwan, basashiina markii brown ama yacni kalar qurux badan markay soo yeelatay, iyadana sidoo kale waa ka bixin doonaa. Inaba caadi maaha, bariiska waxay siinaysaa caraf iyo udgoon ah inaba caadi ahayn iyo dhadhan aad iyo aad u macaan badan. Soo saxankaas ayaan soo qabsaday oo kusoo diyaarsaday. Bariiska ayaan dusha ka saari doonaa. Halkana sambuuska afarta xabaheeda labada qofood loogu talagalay ayaan kusoo diyaarsaday. Sambuuska anoo sameynayo kaleeto waan soo geliyay. Aniga sambuuska isku si ayaan u samaystaa. Kadibna markii aan bariiska dusha kaga soo shubay, waxaan kusoo darsaday wax yaroo kalar ah. Kalar alaala kalarka aa haysato markaas ayaa ku darsan kartaa. Haddii aadan kalar jecleen waa iska dhaafi kartaa insha Allah, wax dhib ay ma jiraan. Laakiin kalarka wuxuu u yeelayaa qurux ayuu u yeelayaa, maasha Allah tabaarakallah. Iyo basasha markii saan loo dubo oo yacni kalarka madowga camal ama laga dhigo. Kadibna wax yaroo kabsar caleen ayaan dusha kaga soo darsaday. Kadibna waxaan u diri doonaa foornada ama ovenka ayaan u diri doonaa insha Allah. Waxay iskaga jiri doontaa saacad ayay ku jiri doontaa, inaba caadi maaha. Digaageeni shafka ayaa noo soo haray. Digaaga shafka waan soo jarjaray, si yaryar oo isla eg ayaan usoo jarjaray. Waxaan kaloo kusoo dardaray paprika, wax yaroo xawaashi dhudhuub eh, Kadibna waxaan kusoo darsaday basal baarte oo caadiga oo lagu darsado sambuuska, iyadoo la qalajiyay ayaan haystaa, iyo wax yar oo saliid ayaan isku soo daray. Kadibna sidaas ayaan isku soo dhexgelinaya insha Allah. Birtaabadii ayaan dabka soo saaranay, waan isku soo shiilaya, intaas ayaan isku soo shiili doonaa. Inaba caadi maha, ila soo tijaabiya. Waxaa waaye haddii aadan maalinkaas ay ka haynin oo kale, xitaa sambuus inaad samaysataan sidaan oo kaleeto waa sameyn kartaan. Aad iyo aad ay u fududahay, walaahi lagama sheekeyn karo macaanka. Anoo sameynayo waa arki doontaan, yani idinka hordhicin. So markii aan digaaga shafka sidaas usoo shiilay, waxaan rabaa digaaga inaan kasoo dhameeyo qoyaanka dhan, inay si fiican usoo shiilmato, xoogaa bislaado. Waayo waa taqaanaan digaaga shafka waqti ayay qaadanaysaa xoogaha inaad dabka kusoo shiishiyo, yani si fiican loo shiila ayuu ku fiican yahay. So sidaa arkaysaan dee waa issoo dhexgalay, kaaliska arag. Wax yar oo cusbo ayaan kusoo daray. Iska dhadhami yaa dhegta laga sheekeynaa. Walaalayaalo, ma umaleynaya inaan Ramadaanka yani maalin waliba aan awoodayo inaan soo geliyo muuqaal cusub, laakiin hal iska dulqaata insha Allah. Aniga ayaa idinka jecel inaan maalin kasta muuqaal soo dhigo, laakiin waqtiga ayaa ii saamaxaynin. So sidaan u awoodo ayaan usoo geli doonaa muuqaalada insha Allah. Adigana channelka ka caajisina, intaasoo dadaali karo waa soo dadaalaya. Halkan waxaan kusoo darsadoo kaleeto barbarooni cas oo si yar aan usoo jarjaray iyo karooto. Kadibna dusha waxaan kaga soo darsaday kabsar caleen ayaan soo jarjartay iyadana sidoo kaleeto, si inaba caadi ahayn ayay kusoo baxday. Intaas ayaan wax yar isku soo shiilayaa, gees ayaan soo dhigtay. Halkan waxaan soo dubtay, hadda ma idin tusi karin waayo waqtiga igu yaraay, babsiis ayaan ku jiray. Insha Allah maalin kaleeto haddii aad soo codsataan oo kale waa idin tusi doonaa insha Allah, waa idinla wadaagaya sidaan u sameeyey. Malawax camal waa, laakiin malawax wax yar ayuu ka duwan yahay, waayo ma gaduudna. Soo qudaar maadaama aan dhexda ka gelin rabo oo laalaabi rabo. So meeshii markii aan hilibkii iyo yani digaagii markuu inoo soo xoogaa qaboobay ayaa waxaan sameeyey, gees ayaan kasoo saaray. Kadibna waxaan ku dari doonaa insha Allah jiis ama farmaajo ayaan kusoo daray, waan ku duuduubayaa. Inaba caadi maaha, wallaahi lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaya inaad soo tijaabisaan. Haddii aad soo codsataan, halkaas commentiga aad kusoo qortaan codsigiina oo bata insha Allah. Sidaan u qaso waan idin soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad ay u fududahay. Haddaa maalmaha qaar ah ka weysataan oo kaleeto insha Allah inay sambuuska fooliyada qastaan, laalaabtaan, sidaan oo kale u fududahay. Inaba caadi maaha macaanka, wallaahi waxay noqotay habeen kasta hala sameeyo waxa la dhaho insha Allah ayay noqonaysaa. Waxaa fiican waxaad haysato oo guriga ku yaala inaad wax ku sameysato, in aad maalin kastana yani wax cusub reerka lagu soo kordhiyo, cuntooyinka kala duwan laisku dayo insha Allah, way wanaagsan tahay. Aniga waxaa waaye markaa haysato ilmo kuma sii jirto, caruurtaada yarka inaad barto waaye waxyaabaha kala duwan. Annaga family ahaan xilliga afurka oo kaleeto, maadaama hadda sanadkan xilli hore la afuraayo, waxaan sameynaa miiska waa isla wada fadhiisanaa cashada, qofna yacni cunto gooni uma cuno. So miiska ayaa la wada fadhiistaa, waa la wada cunteeyaa si ay u dareemaan caruurta inay tahay maalin weyn oo Ramadaan ah oo la sooman yahay, oo familka dhan hal mar ay wada fadhiisanayaan miiska oo la wada cunteynayo. Walaa wax ka fiican malahan. So insha Allah saas adigana sameeya, ilmihiina ha dareemaan in hal meel wax lagu wada cuno. Anaga kuley saasaan sameynaa family ahaan. So birtaabadii ayaan soo qaatay, kadib waxaan soo mariyey wax yaroo saliid ayaan soo mariyey. Marka malawax aan iska dhigi karnaa, ma fahantay, aan soo laalaabay ayaan dudubaya insha Allah. Waxaan rabaa kor iyo hoos inay gaduud ay ka noqoto, marba dhinac ayaan u rogi doonaa insha Allah ilaa ay ka yeelato kalar qurux badan oo laga sheekeyn karin. So markaa halkan saan usoo diyaarsato oo saxan saarato, waxaa lisleeyahay meeshaan inaba caadi maaha waxa saaran, ma fahanteen? Walaa lagama sheekeyn karo macaanta, waayo jiiska ama farmaajada xitaa wuxuu u sameynaya dhadhan aan inaba caadi ahayn, ma fahanteen? So insha Allah ciyaalkiina ku baroobeeya oo yacni u sameeya insha Allah. Inta maaha yacni hal mar uun Ramadaanka bis in la sameeyo maaha, maalmaha kale xitaa in la sameysto, qasab maaha hal mar in la sameysto. Kadib waxaan soo qaatay saxan ayaan soo qaatay, bariiskiini dabka ayuu nooga soo baxay hadartaan. Waa kaasaa bariiska furfur inaba caadi ahayn waaye. Halkaas ayaan ku diyaarsan doonaa insha Allah. Quruxda kaaliska arag.
Kasoo sheekeeya dee halkan ha laga arko commentiga insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan, waayo qof dhan oo sooman muuqaal waa duuba dhahayo, yacni imagine, yani sidee dareemi laheedeen. Waqti badan ayaa gashay insha Allah. Waqtigaas badanka aan geliyey oo usoo huray, adinkana sidoo kaleeto in waqtigiina quruxda badan ay siiseen, hadaladiina quruxda badan, walaalo badan aanan iska siinin oo halkaan aan iska baranay, wanaaga iyo yacni ay ku jirto ay yaabayso ayaa halkan iigu jirto. So muuqaalka marka dambeeta ayaan arkay xoogaa waa isdib dhaafay. Meeshii aan bariiska gurayay ayaa haddana bariiska meeshaan soo noqday markii aan dabka kasoo bixiyay ayay noqotay. Cafwan, muuqaalka waa isdhaafay, laakiin waxaan rajeynaya inaa fahanteen bariiska markii aan halkan foornada aan kasoo bixiyay ahayd, marka kaleetana markaan gurayay ahayd. So halkan meeshaan waxaan sameyn doonaa insha Allah. Miiskeeni hadda waan soo sharaxanay, intii ku dhineed oo dhan waan kusoo diyaarsaday. Haddana maraqa ayaan guri doonaa insha Allah. Annaga waxaa waaye afur kasto maraq la-aan ma joogno. So maraqa linsarka ama yacni digirta jaalaha linsarka laga sameynayo channelka wuu ku jiraa sidaan u sameeyey. Markasta isku si ayaan u sameystaa insha Allah. Channelka gudaha haddaa u gashaan ama soo booqataan, gudaha u gala insha Allah, waa ka heleysaan. Yacni inaba caadi maaha, waayo afurka, afur bilowga malabaxa iyo maraqa inaba caadi maaha, waayo cuntooyinka culculus oo kaleeto yacni laguma bilaaban karo. Halkaasna timirta ayaa noogu jirto, shumaceeni yara ayaan soo shidanay, waa kana malabaxeeni la farsameeyey quruxda badnaa, halkaas ayaan soo dhiganay. Bariiskeenina waa kaasa, inaba caadi maaha, furfurka ah halkaas ayuu inoo yaalaa. Waxyaabo badan oo miiska lasoo saari karin hal mar ayaa jirto. Caruurteenana meeshan ayay inoo fadhisaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Family buuxo oo qurux badan Ilaahay naga dhigay, alxamdulilah. Intii familada sidaas ayaan u rajeynaa quruxda iyo wanaaga caruurtiina insha Allah waqti la qaata. So halkan ayaa waxaan u guray wiilkeyga yarka ayaa waxaan rabaa casho inaan u guro. So ad inoo geeseen agteena fadhiyo oo iska casheeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalkeena waa inoo gabagabo. Haddii aad ka heshaan muuqaalkan, noo share gareeya, like-tana hanaga iloobina. Waxaad leeyahay khayr iyo caafimaad.